Dhaawaca iyo dhimashadu waa tirabeel. Madaafiicda ayaa ku soo hoobanaysa magaalada si daran doorisana ugu dhacaysa, iyadoo dagaalku uu soconayo maalintii toddobaad. Ayaad moodaa Somaliland inay go'aansatay gebi ahaanba inay magaalada burburiso. Sidoo kale dagaalka xogaga iska caabinta ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa, dagaalkuna waa uu soconaya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa xaaladda ayaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintii toddobaad iyo weliba hubka culus oo maamulka Somaliland ay ku garaacayso magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dalkaasi Ethiopia oo xaaladiisu ay qasan tahay kadib markii kaniisaduhu ay u kala jabeen labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo Oromada, taasi oo cirka isku sii shareertay kadib markii xataa dowlad deegaanka Soomaalida laga mamnuucay qowmiyadda Amxaarada in ay ku mudaharaadaan. Barnaamijka laftigeeda waxaan ku saari doonaa diiradda hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale waxaan ka maqnaan doonin xaaladda guud ee wararka caalamka. Barnaamijka ugu horreynba waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba arrimaha Geeska Afrika. Doctor Shidow, haddaan ku horeyno magaalada Laascaanood, maalinkii toddobaad ayuu galay dagaalka ka socda magaaladaasi iyo duleedkeedaba. Hubka noocyadiisa kala duwanna waa lasoo adeegsanaya. Maxaad ku qiimeyn lahayd dagaalka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool aad iyo aad bay u qasan tahay. Waa loo xaal la'yahay inay xal waara laga gaadho colaadan maalinkii toddobaad gashay ee dagaalka culus ee dhex maraya xogagan difaaca Laascaanood iyo ciidamada Somaliland ama milatariga Somaliland oo hubka aadka u culus ku garaacaya magaalada, ood moodid ciidamadu inayban ayna garanaynin inuu dadkan dad Somalilander ahaan jiray, aad moodid inay la dagaalamayaan cadow shisheeye oo dalka kusoo duulay. Duqaymuhu si talantaalisa ayay ugu soo dhacayaan magaalada. Weliba waxaad moodaa duqaymahan in si weyn looga taxadiray ama ay jiraanba dad hagaya oo u hogayo hubkan hagaya meesha uu ku dhacayo iyo goobaha loogu talagalay. Waxaad moodaaba ciidamadu inay la dagaalamayaan guud ahaanba bulshada wixii nacfiga u lahaa, sida isbitaaladii, masaajidyadii, goobihii cibaadada ama dugsiyadii hoose ha noqoto ama ganacsigiiba ha noqoto, meelihii ay dadku ka dhaqdhaqaaqayeenba ayay ciidamadu garaacayaan. Hub aada u culus baana kusoo dhacaya magaalada dhan. Dab baa qabsaday oo meel kasta waxbaa ka qarxaya. Dadku aad bay magaalada uga qaxayaan. Xoogagan hubaysanna way dadaalayaan, hub aad u culusna way isweydaarsanayaan oo xoogagan qudhigoodu SSC da ma yaraysanayaan. Dagaal culus baa socda. Militariga Somaliland jab aad u culus baa soo gaadhaya. Saacad kasta waxaa la daabulayaa meydadka iyo dhaawacyada ciidamada, maadaama maamulka uu dee si weyn dagaalka ugu wada jiro oo dowladdu ayna u kala hadhin. Ambalaasta iyo gaariyaha dowladda ayaa guud ahaanba daabulaya dhaawacyada ciidamada. Dagaalkuna waxaad moodaa inuu sii cuslaanayo, ayadoo maamulka Somaliland ay sheegayaan dagaalkani inuu ka weyn yahay dhalinyarada Laascaanood iyo militariga Somaliland oo ay xoogag shisheeye ku jiraan dagaalka. Waxaad moodaa inay hadda xoogagan hubaysan ee Laascaanood, waxaad moodaa inuu hub culus gacantooda galay. Qudhigooda hadda ma yaraysanayaan. Gantaalka lasoo riyay gantaal lamid ayaa xeryaha ciidanka ku dhacay. Dagaalkuna aad iyo aad buu culus yahay.
Waxaa jirta maamulka Puntland oo lagu eedeynaya inay dagaalkana qayb ka yihiin, laakiin bayaan ay soo saareen waxay tilmaameen inaysan shuqulba ku lahayn. Marka arrintan soo lama dhihi karo yacni waa xaalad kasii daraysaba, maadaama haatan ay jabtay wax lagu magacaabo xabajoojintii?
Siyaasaddu way iska indha badan tahay. Lama dhihi karo Puntland dagaalka kuma jirto, way ku jirtaana lama dhihi karo, maadaamauna xaqiiqo lahayn ama askari Puntland oo la qabtay jirin ama dowladda Puntland oo si toosa u sheegatay inay dagaalka qayb ka tahay ayna jirin. Dagaalkiisa markuu bilowdo, qolo walba talla ayba dhaqaa, qolo walba inta tabarteeda dadaashaa, qolo walba shilinka jeebkeeda ku jira la soo baxdaa si ay difaac iyo hub oo u gadato. Marka dagaalkani waxaad moodaa in uu wejiyo badan yeelan doono, intana kasii daba dheeraan doono. Wixii Somalilander la dhihi jirayna waxaad moodaa haddaan hadda loo talinin ama oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta madaxa furan ama siyaasiyiinta wax fahmaya iyo indhagaradku haddayna u istaagin in wixii Somalilander la dhahay meesha uu ka baxayo. Maamulka Somaliland waa maamul iska taagyar, waa maamul tabar yar, waa maamul aan adduunka laga aqoonsanayn, waa maamul aan adduunka la macaamili karin, waa maamul ugu jira jeebka dowladda Soomaaliya, go-aanka ka qaadato uun ku shaqayn kara. Sababto haddii dowladda Soomaaliya bangiyada ay dhaqaalaha ka joojiso ama adduunkaba ay ku dacweyso, hawadan ay ka xidho, maamulka Somaliland ma sii jiri karo.
Waa las cunayaa, xaafadaha laiskugu soo gelayaa. Marka Muuse Biixi Cabdi si uu wixii markii hore meesha ku dhoodhoobnaa ee la qarinayay ee dowladda Somaliland baa jirta, caalamkan ictiraaf ka haysanaa, caalamkaana fahmay, dhaqaalan haysanaad ahayd, si ayna meesha uga bixin ama bulshadu ayna uga aaminaad bixin ama wixii la dhoodhoobayaba dadku ayna usoo ogaanin, waxay ku qasban yihiin inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, ciidamadooda inay kala laabtaan Laascaanood iyo deegaanada SSC oo dhan ay ciidankooda kala baxaan. Waddo kasta oo laisku fahmi karo, haddii lasii wada joogiyo haddii la kala tegiba, in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, inta ayna wiilal cadcad ayna meeshaasi ku dhiman, hooyooyin badan ayna ku gablamin, caruur badan ayna ku agoomoobin. Waxaa u fiican Muuse Biixi Cabdi inuu aqliga saliimka ka shaqaysiiyo. Waa nin odaya, waa nin duqa, waa nin waayeel, cimri buu ku jiraa. Muuse Biixi Cabdi waxaa u fiican inuu hadda uu ka nabadoonayo dagaalkaasi, uuna u arkin inay Somaliland ama dhalinyarada yarka ee isku da'da yar ee sida weyn iskugu xaaqmaya ama dagaalkani uu saameynaya maalin maalin ka dambeysa qayladhaan soo yeedhayso, inuu Muuse Biixi Cabdi uu ka fiiriyo dhanka maslaxa u habboon. Dagaalkana ma aha mid la ilaalin karo, mid khasaarihiisu aad u baahan yahay waaye. Saacadba saacadda ka dambaysa qayladhaan aad u soo yeedhaysa. Dagaalkuna sidiisaba kama socda hal goob oo ay ciidamadu isku hardinayaan ama hubka ay isku wadaarsanayaan, ma jihooyin badan buu ka socdaa. Ugu yaraan 5 jaho ayuu dagaalku ka socdaa. Gurmadka labada gruubba xoogagan isku haya wuu soo kala gaaraya, qolaba dhankeeda kale ay daabulaysa dagaalyahano aad u tira badan, lamana garan doono meesha uu ku biyo shuban doono. Dagaalkana waxay u badan tahay inuu guud ahaanba magacii Somaliland ku baabo, qabiilada hubka gacantoodu galo. Qabiilada Somaliland way badan yihiin. Labadan qole hadda laisku tuhunsan yahay ama Laascaanood iyo Hargeysa oo keliya amaha, ummad Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed qabiil aan degin waqooyi ma jiro. Hubkuna iyo siyaasadii hadday sidiisaba siyaasaddu hadday xididaha furatana sidii lagu xidho waa adag tahay, baash faraha ka bixi. Rag aan hadhow wax laga qaban karin buu hubku gacantooda gali ama aan gar ayna gelin, miis wada hadal aan waxba ka aqoonin. Marka Somaliland gurmad bay u baahan tahay hadda.
Waxaa jira in maamulka Somaliland lagu xidhay wax la yidhaahdo shuruud inay ka baxaan deegaanada ay sheeganayaan reer Laascaanood ay ku tilmaamayaan inay iyagu leeyihiin. Arrintaasi marka maamulka Somaliland ma laga yaabo mustaqbalka inay ka baxaan, mise dagaalku ma sidan u socon doono, inkastoo soo jirinba wax ma garanaysa soo kala gaarayo maalinkii toddobaadba dagaalku galay?
Somaliland way ku qasban tahay inay ka baxda Laascaanood iyo deegaanada SSC ay sheegtaan oo dhan, ama garaadada dhulka ay iyagu u nasab sheegtaan inay ka baxdo way ku qasban tahay. Haddayna ku qasbanayn Somaliland ama ayna ka bixin, wax laga faa'iideeya male. Askarun baa ka dhammaan, awoodoodun baa sii dhammaan, ictiraafkooda sii dhammaan, dembiyada madaxdooda la saaraa sii badnaan, cunaqabataynta sii badan, dhaqaale la'aanta baaba'aysa. Guud ahaanba Somaliland meesha ayay kasii baxaysaa. Somaliland waxay maslaxo ugu jirtaa inay ciidamada la baxdo, nabad wax ku raadiso, odayaasha lala hadlo, garaadada lala hadlo, waxgaradka lala hadlo. SSC bal ma wada joogi karaa mise nabad baa jiiraan maan ahaan karaa, deris wanaagsan maan ahaan karnaa ayaa ka wanaagsan inay maalin kasta 200 oo wiil dhintaan. Wax faa'iido laga gaaraya male, dhaqaale la'aan baa dhacaysa, adduunka dhan baa iska soo kala xidhaya. Somaliland hadduu maanta dagaalkani sii socdo, Muuse Biixi Cabdi dadkani dad markooda waxaa iska masaakiina, iska ducoofo ah, dadka iska wada xamaalatada ah, hadday jidadka wada xirmaan iyo wadooyinkii lasu marayay, dadkan masagaa biili xagee buu ka keeni dhaqaalo? Marka suurtagal maaha Somaliland bil keli ah dagaal ma wadi karto, waa laisku dhex yaacayaa. Guud ahaan Hargeysa ka bilaabanaysa, xaafadaha laiskugu soo gelayaa, Muuse Biixi baa gurigiisa loogu gelayaa. Hawshuna meel aan wax laga qaban karin bay aadi doontaa oo la dhihi doono maalin bay tale nala gudbooneed. Marka Muuse Biixi waxa u roon inuu maanta qoriga dhigo, maslaxada iyo miiska wada hadalkana kusoo laabto.
Doctor Shido, waad mahadsan tahay. Markaad fiiriso mustaqbalka reer SSC, qodobkan ugu dambeeya aan ku weydiinayo, su-aashan ugu dambeysa, reer SSC ma is leedahay waxay noqon doonaan maamul Khaatumo la yidhaahdo ama magac kaleba ha loo bixiye intay dagaal ku guuleystaan? Arrintaasi saadaashaasi ma kuu muuqataa?
Saadaashaas way muuqataa, waana wax iska cad, bannaankayna taallaa. SSC waxay taageero ka haystaan 40-ka milyan ee Soomaaliyeed ee koonfur, waqooyi, galbeed iyo deegaanada kaleba ku wada nool ayay guud ahaan taageero ka haystaan. Bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay inay wax Soomaalinimo ka weynayn jirin, Soomaalinimo meel loo dhaafay jirin. Maamulka Muuse Biixi Cabdi meesha uu ku lumiyey taageerada waxaa kamid ah inuu guud ahaanba la dagaalamay calankii buluugaha ee guud ahaanba Soomaaliya ay ku heshiisay, shanta Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Marka xoogagan taageerada ay helayaan waxaa waaye calankii buluuga ayay ka dhigteen udub dhexaada. Udub dhexaadka ay ku dagaalamayaan waa calankii buluuga. Cid kasta oo Soomaaliyeedna, ka Jabuuti jooga, Ka Jigjiga jooga, ka Gaariso jooga iyo ka waqooyi iyo koonfur joogaba, dhammaan calankaasi way aaminsan yihiin. Hadduu calankaa buluuga qaato, uu dhaho deegaanadii Somaliland ama maamulka Somaliland oo laga xukumo koonfurta Soomaaliya oo maamul dowlad goboleed laga aqoonsan yahay Soomaaliya ayaan ku dagaalamayna, calanka buluuga uu qaato, intaa uu ka taageera badnaan lahaa. Dowladda federaalka laga yaabi lahaa inay la socon lahayd, inay dhihi lahayd maamulkan waa maamul qalalaasa iyo burburin deegaan wada. Guud ahaan calanka buluuga inta uu ka maqan yahay Hargeysana wax taageera ku heli mayso. Dowladda Soomaaliyana waa la aqoonsan yahay, caalamka o dhan baa aqoonsan inay Soomaali ay hal dal tahay, adduunka dhan baa aqoonsan. Etoobiyadan dariskiisa ayaa xidhiirka u jari doonta, jidadka o dhan baa la xidhi doonaa, Wajaale la xidhi doonaa.